Hadalkoodu wuxuu ku soo ururay qolada dowladda maanta Xamar taagan waxay ahayd annaga inana soo maro. Hadda Soomaalinta dhagaheeda inta hadashada af Soomaaliya ku hadashay aad ii maqal. Xasan Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii iska daba hadloo dhamme waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay sharci ahaan iyo wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Gobollada Somaliland oo dhan dadka dega ee markaa xil u hayay, mid diimeed, mid dhaqameed, mid siyaasi, mid dhaqaale, shirkii Burcaa la isugu yimid iyadoo oo Burco iyo Hargeysa iyo Somaliland ay duunsantahay dhulka taalo oo guri lagu shabaabo uu ku yar yahay ama meel isku wado diyaarada jifo, ayaa suldaan, boqor, sheekh, aqoon-yahan, siyaasi, hebel oo dhan la yaqaanay oo Somaliland Burco ku kulmeen iyagoo raalli oo aan cidna qasbaynin oo isu baahday oo sida geela soo walaaya oo yidhahdeen maxaynu yeelaa inaga duntay lixdankii. Go-aankii loogu gaaray waa la oogaya, qoraalkiisa iyo saxiixiisana waa la hayaa. Halkaasaa lagu heshiiyey aynu xorriyaddeena 26kii soo ceshano, dowlad ka gaara dowladda Soomaaliyana aynu dhisanno, aynu noqono laba qaranoo walaala. Halkaa waxaa ku xalaaloobay sharciyadda Somaliland maanta ay ku dhisan tahay iyadoo qarana ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya. Ninka been leeyahay yimaado, heshiis buu caalamku galaa. Ha ii keeno ninkan qarnimadaasi sharciya Somaliland uga madax bannaana, ha ii keeno miisaan intaa leeg Burco lagu qabtay Somaliland u dhammayd oo la mida ama u dhow ama xeer baarlamaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ku heshiiyeen 1960 lixdankii oo yaalla oo dhaxalgala oo lagu heshiiyey. Ninka hayaa ha keeno oo haygula murmo sharciyadda. Inta Soomaaliga afsoona ku heshay aad u maqal meel kasta joogo. Muxuu ahaa midnimadii? Maxuu ahaa habeenkii la saaraya calanka ee 1dii Julaay ayagu xorriyadda qaadanayeen? Waxaa joogay qaranka Somaliland oo xora oo caalamka dhowr iyo toddoba, dhowr iyo 30 dowlad aqoonsan yihiin oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa loo sii aqoonsan yahay baa joogay. Iyagu may qaadanin xorriyad u gaara. Waxay ka xoroobeen qoladii Talyaaniga, waxaanay la midoobeen Somaliland oo markaa qarankii madax banaan ee jiraya. Somaliland baa noqotay partner hoos kadib inoo yimid meesha lagu yimid u ahaa. Sidaasaa lagu hirgeliyay. Lama saxiixin heshiiskii actkii laga qoray baarlamaankii Somaliland ee lagu qoray maxkamadda distoori, maxkamaddaa sare maanta halkay tahay ee loo gudbiyey kamay soo jawaabin habeenkii. Waxaa lagu dhawaaqay xaaladda oo deg deg u ahayd marka looga eego iyaga oo kala daadsanaa. Waxaa lagu heshiiyey keliya in madaxweyne ku-meelgaara sanada la doorto. Si kaa loo doortana baarlamaanka markuu isu yimid waxay ku yidhaahdeen qoladaasoo fara badan markaa iyo oo sababtay u badaanayaan aan heshiis laga gaadhin oo laga wada hadal. Waxay yidhahdeen haddaynu soo timid maanta Somaliland, haddaynu soo nimid oo awalanayna sharafteen oo shuruud la'aan noogu timaadeen oo idinkoo orodkii dowladnimo laga hor qaatay aana sharafteen, haddaynu baarlamaankii nahay oo aanu isu nimid, waxaanu garannay inaad idinku inoo guddoomisaan shirka, idinkaa baarlamaankiina hore soo guddoomaya hamiiska. Sidaasaa ina Diir Qaraar loogu dhiibay inuu guddoomiyo shirkii ugu horreeyey ee baarlamaan isu yimaado.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo.
Dalkeenna ha keenina, ka daaya.